Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 26-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 12-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegay inay rasaas digniina ku rideen maraakiib isku dayeysay in ay maraan marin biyoodka Hormuus, oo ay si cad u sheegeen inuu xiran yahay.
Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ay degan tahay, islamarkaana aysan dhicin wax iska horimaadyaha u dhexeeya labada dhinac 48-dii saac ee lasoo dhaafay.
Ciidamada Iiraan ayaa war kale oo ay soo saareen waxay wacad ku mareen in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu dib u bilaabo weerarada ka dhanka dalkooda, dagaalku uu ballaaran doono.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo dhankooda sheegay inay sii wadaan go'doominta ka dhanka ah dekedaha Iiraan.
Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo iyaguna shaaciyey in ay soo rideen diyaarad dagaal oo Sacuudiga uu leeyahay.
Iyo Xamaas oo si adag uga hadashay weeraro Israa'iil ay ku laynayso saraakiisha booliiska ee Gaza. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ora hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ee Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa ka digay in dagaalku uu sii ballaaran doono haddii Maraykanku uu go'aansado inuu sii wado weerarada uu ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wajahan yahay Washington, isla markaana la sheegayo inuu qorsheynayo inuu dagaalka ku riixo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka ciidamada Iiraan Maxamed Al Akramaniya ayaa uu la hadlay telefishinka dowladda ayaa waxa uu yiri: haddii Maraykanku mar kale uu ku dhaco dabinka Sahnuuniyiinta ama uu la safto, isla markaana uu ku adkaysto sii wadista dagaalka, gaar ahaan weerarada xagga cirka, dagaalku waxa uu ku fidi doonaa dhul ballaaran, isagoo sheegay in dagaalku hore uu ugu fiday marinbiyoodka Baabalmandab ee Badda Cas, isagoo tixraacayay xiisadihii militari ee dhowaan dhex maray falaagada Xuutiyiinta ee Yemen iyo Sacuudiga.
Akramaniya oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: baaxadda howlgalladeennu hadda waxay gaareen gobolka oo dhan, laga bilaabo saldhigyada Maraykanka ee Urdun ilaa dalalka ku teedsan Gacanka Beershiya. Wuxuu sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay adag tahay oo aysan xasiloonayn marka loo eego dhanka Maraykanka, isagoo sheegay in ay filayeen in natiijooyin cusub iyo istaraatiijiyad dagaalkan ay ku gaari karaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay ikhtiyaar kasta iyo xaalad kasta oo suurtagala.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Iiraan waxa uu sheegay inay joojin doonaan weerarada ay ku hayaan dalalka Khaliijka iyo danaha Maraykanka ee gobolka haddii Washington ay hakiso weerarada ka dhanka ah Iiraan. Istaraatiijiyadeenu asal ahaan waxay ahayd aargoosi. Sidoo kale waan joojinay howlgalladii aargoosiga ahaa, ayuu yiri Maxamed oo ay soo xigatay wakaalada wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib ku dhawaad 2 toddobaad oo dagaal uu dib u qarxay oo u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo salka ku hayay gacan ku haynta marin biyoodka Hormuus. Ilaa iyo maanta Tehraan ma aysan qaadin wax weeraro ah oo ka dhan ah dalalka Khaliijka, halka Maraykankuna uusan laba habeen oo xiriir ah weerarin Iiraan kadib weeraro maalinle ah oo hore laisku weydaarsaday.
War kale oo colaadan la xiriira, ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa rasaas digniinaha ku furay lix markab 24-kii saacee lasoo dhaafay, xilli ay isku dayayeen maraakiibtaasi inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in maraakiibta laga hor istaagay inay sii wataan safarkooda, maadaama waddada ay marayeen la sheegay inay ka baxsanayd waddada Tehraan ay u cayintay maraakiibta. Sabtidii shalay sidoo kale afar markab oo isku dayey inay maraan marin biyoodka Hormuus ayaa waxaa joojiyey ciidamada IRGC, iyadoo lagu eedeeyey maraakiibtaasi inaysan fasax ka haysan ciidamada Iiraan ama ay halkaasi maraan. Khilaafka ku saabsan waddooyinka ay isticmaali karaan maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus ayaa noqday qodobka ugu weyn ee muranka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, taas oo horseeday dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka dhowaan ka dhacay.
Wararka Iiraan la xiriira aynu kusii soconne. Jenaraal Abulfazil Sakarji oo kamid ah afhayeenada ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku guul daraystay inuu gaaro ujeedooyinkiisii uu ka lahaa marinbiyoodka Hormuus iyo daciifinta Iiraan. "Xaaladdu waa qalalaase, mana ahan mid Maraykanka wanaagsan," ayuu yidhi Sakarji, sida uu baahiyey telefishinka dowladda ee Iiraan. Sakarji waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu raadinayo istiraatiijiyad cusub, islamarkaana suurtagalnimada in Washington ay ka baxdo dagaalka ay ku xiran tahay ogolaanshiyaha Sayuuniyiinta, isaga oo u muuqata ama uula jeeday inay tahay Israel.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa maantay ku dhawaaqay in ay sii wadaan go'doominta dhanka badda ee ka dhanka ah Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ay dib u celiyeen 12 markab oo ganacsi oo isku dayey in ay jebiyaan go'doominta ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo la sheegayo qaar ka mid ah in howlgab laga dhigay ugu yaraan laba markab, kuwaasi oo diiday inay u hoggaansamaan amarada, islamarkaasna ciidankoodu ay fuuleen laba markab oo kale. Maraykanka ayaa hirgeliyey go'doomin dhanka badda oo ka dhan ah Iiraan, taasi oo ay ku sheegeen in ay uga jawaabayaan ciidamada Iiraan oo weeraro isdaba joog ah ku qaaday maraakiibta gooshaysa waddada dhanka koonfureed ee marinka Hormuus.
Waa tahay, markan aynu dhanka Israa'iil eegno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kala hadli doono dhammaan arrimaha muhiimka ah ee miiska saaran oo ay ku jirto xaaladda iyo arrimaha quseeya Iiraan. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono aaska Senator Lindsey Graham, oo uu isagoo tilmaamay inuu kamid ahaa ama mid kamid ah saaxiibadii ugu waaweynaa ee Israa'iil tan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Waxaana uu mar uu ka hadlayay shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada, Netanyahu uu sheegay in xalay uu la hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaasi oo ballan qaaday in Washington ay tallaabo ka qaadi doonto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC. Netanyahu ayaa ku eedeeyey ICC inay faragelin ku hayso madax banaanida dowladaha dimuqraadiga ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in amaradii lagu soo xirayay isaga iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant inay ahaayeen kuwa siyaasadaysan.
War kale oo Israa'iil la xiriira, booliiska Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay sagaal qof kadib markii boqolaal qof ay isugu soo baxeen magaalada Talaabiib si ay uga mudaharaadaan korarka rabshadaha ay geysanayaan Israa'iiliyiinta deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto iyo xukunka militariga ee Israa'iil ee dhulka Falastiin. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay, mudaharaadyadu waxay ka dhaceen waddada Kablan habeennimadii xalay. Booliiska ayaa sheegay in dibadbaxyadu ay dhaceen iyagoo aan haysan ogolaansho, islamarkaasna ay bilaabeen inay qalqal geliyaan kala dambaynta guud ahaan amniga iyo inay xiraan waddooyinka, sida hadalka loo dhigay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay kordheen falalka Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey Daanta Galbeed ee la haysto iyo ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waa hagaaga, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay. Waxaa la sheegayaa in miina ay la kacday markab goosheeyey marinka Hormuus.
Sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Markabka ayaa waxaa la sheegayaa inuu isku dayay inuu maro waddo aysan Iiraaniyiintu u cayimin inay ka gudbaan maraakiibtaasi. Lama oga waddanka laga leeyahay markabkan oo nooca booyadaha shidaalka qaada iyo meesha uu ku socday iyo meesha uu ka yimidba. Wixii war ah ee arrinkan ku soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimo ku aadan wadahadallo la sheegaya inay socdaan oo la doonayo lagu soo afjaro xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo weliba faallooyin ka akhrisan kara oo ka daalacan kara hogaami internetka ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu xagga Mawlid iyo falanqeynta u weecano. Mawlid, waxaa soo baxaya warar sheegaya in horumar laga gaaray wadahadlo Iiraan ay la yeelatay ee dalal kamida dhexdhexaadiyaasha ka socday ee dalalka gobolka. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi iyo wadahadalada iyo waawaanta socda ee la rabo in xaaladan lagu soo afjaro?
Dabcan warar kala duwan ayaa soo baxaya. Wararka qaarkoodba hadda intaynu barnaamijka ku jirnay ayay soo baxeen. Waxaynu ka hormaraynaa goor sii horreysay oo maanta ah, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Dahraan, waxaana xilligaasi uu ka warbixiyey wadahadallo ay la yeesheen dhexdhexaadiyaal ka socday waddanka Cumaan, waxaana uu sheegay in isfaham fiican laga gaaray marka ay timaado arrimaha marinka Hormuus sidii loo furi lahaa. Inkastoo uusan faahfaahin, laakiin wuxuu sheegay in horumar weyn laga sameeyey wadahadalladii ay la yeesheen dhexdhexaadiyaasha. Dhinaca kale, warbaahintu hadda waxay tebinaysaa war la xiriira in laba hindise oo kala duwan loo gudbiyey Maraykanka iyo Iiraan oo ay soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Qatar iyo Cumaan iyo Bakistan. Waxaana la sheegayaa in Maraykanka iyo Iiraanba hadda ay ka baarandegayaan hindisayaasha. Hindisaha ugu muhiimsan waxa uu yahay in dib loogu laabto meeshii la joogay markii xabajoojinta la gaaray ama heshiiska la kala siixday 18-kii bishii Juun. Taasi macnaheeda waxay tahay Maraykanku inay joojin doonaan duqeymaha ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo sidoo kale marinka Hormuus in la furo, Iiraanna go'doominta laga qaado. Laakiin waxaa moodaa weli inaan la xalin qodobkii ugu muhiimsanaa oo ah yaa maamulaya marinka Hormuus. Ilaa hadda waynu maqlaynaa warka degdeg ah ee soo dhacay in markab miina ay la qaraxday, Iiraanna ay sheegayso maraakiib fara badan inay celisay. Markii hore heshiis baa la gaaray. Dabcan heshiiska waxyaalaha ugu waaweynaa oo laysku maandhaafay waxaa ka mid ahaa arrinta dhaqaalaha Iiraan ka xaniban oo Iiraaniyiintu ay ugu yeeraan lacagtana laka xaday. Waxyaalaha mucjisada noqdana waxaa ka mid ah oo xitaa khubarada Iiraaniyiintu ay ka hadlayaan, Iiraaniyiintu markii hore waxay ogolaadeen 24 bilyan in loo soo fasaxo. Haddana Maraykanku wuxuu yidhi maya, 12 baan ka dhigayaa, way aqbaleen. Haddana wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa 6 bilyan, way aqbaleen. Haddana waxay yidhahdeen 3 bilyan baan ka dhiganaa Maraykanku, haddana Iiraaniyiintu way aqbaleen. 3dii bilyan ayaa haddana Maraykanku wuxuu yidhi lacag caddaana laydin sii maayo, laakiin beeraha Maraykanka iyo waxyaabaha Maraykanka uu soo saaro ayaad ku iibsanaysaan. Arrinta laakiin ugu weyna dabcan waxay ahayd, marka taa laga tago, arrinka Hormuus iyo waddadan kale ee Maraykanku uu sameeyey oo badda Cumaan iyo badda Imaaraadka Carabta maraysa. Iiraanna waxay leedahay qodobka shanaad wuxuu dhigayaa Iiraan inay maamulidda iyo marinka Hormuus inay fududayso sidii si nabada loo mari lahaa. Qodobkaas marka Iiraaniyiintu waxay ka dhiganayaan in iyagu ay leeyihiin awoodda marinka Hormuus, lagana tashanaya wax walbo ku saabsan. Meesha marka laysku haya waxay tahay arrinkaasi lama oga inay Iiraan aqbali doonto soo jeedinta hadda lasoo jeediyey oo laleeyahay dib ha loogu laabtay meeshii la joogay 18-kii bishii Juun, iyo in Maraykanka qudhiisu aqbali doono. Waayo meesha laysku hayaa waa marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu laba calaynayaa. Mar wuxuu leeyahay Maraykan anagu maba isticmaalnaba, mana u baahnin. Mar wuxuu leeyahay lacag baan uga baahay inaan ka qaado, inkastoo uu ka laabtay inaan ilaalino. Dabcan waxaad moodaa doodda Iiraaniyiintu inay tahay: "Adigu booliiskii adduunka miyaa tahay? Maxaa kaa quseeya marinkan Hormuus? Annaga ayaa iskale." Doodda marka halkaasi ku taaganta. Laakiin hadda waxaad moodaa in 48 saac, 48-kii saacee lasoo dhaafay aysan waxba dhicin, wadaxaajoodna ay socdaan iyo dadaalada ka diblomaasiyadda. Ma guulaysan doonaan mise way guuldaraysan doonaan? Waktiga iyo waayaha ayaynu u dayn doonaa.
Waa tahay, Mawlid. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo bandhigtay maanta xog ku saabsan ama xogan hore loo shaacin oo ku saabsan khasaaraha ay u geysatay Maraykanka. Bal inoo faahfaahay khasaarahaasi, adigoo marka ugu horeysa ku bilaabaya kan diyaaradaha dagaalka Maraykanka loo geystay ama diyaaradaha Maraykanka laga soo riday.
Nimca, runtii horta xogtan maanta ay soo baxday, Iiraaniyiinta ayaana waxay bixinayaan faahfaahinta la xiriirta khasaaraha ay u geysteen Maraykanka. Waxaa hadlay nin afhayeen ah oo ciidamada Iiraan ka tirsan oo la yidhaahdo Xussein Muhabe. Wakaaladda wararka Tasniim ayaynu warkan kasoo xiganaynaa. Haddii marka aynu ka horeyno dhanka diyaaradaha, waxay sheegayaan Iiraaniyiintu 11 diyaaradood oo ah nooca dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca inay burburiyeen, 17 diyaaradood oo ah noocan duuliyaha aan lahayn ee loo yaqaano drones-ka ama UAV oo ay ku jireen kuwa sahanka ayaa ay sheegeen inay burburiyeen. Waxay kaloo leeyihiin sideed unug ayaynu waxyeello gaarsiinay, sideed diyaaradood oo ah kuwa booydaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaynu burburinay ayay leeyihiin. Afar diyaaradood oo culus oo ah kuwa qumaatiga u kaca waynu burburinay yidhaahdeen. Hal diyaarad oo dagaal oo F-15-na waxay sheegayaan in lagu dhuftay gantaal iyadoo ku sugnayd saldhig la weeraray. Hal diyaarad oo ah nooca B-8 ayay sidoo kale sheegayaan inay beegsadeen, waa diyaaradaha loogu talagalay inay ilaaliyaan badda. Waxay kaloo sheegayaan diyaarad nooca C-17 intaana ay burburiyeen. Marka dhanka diyaaradaha intaasoo macluumaada ayay hadda bixiyeen Iiraaniyiintu.
Waa gartay. Sidoo kale qalabka raadaarada Maraykanka iyo xarumaha kale ee taliska ciidamada ayaa waxaa Iiraan ay sheegtay inay khasaare u geysatay. Intee dhan yahay khasaarahaasi ay Iiraan u geysatay goobahaasi iyo raadaarada?
Dabcan waynu ognahay 14 maalmood oo dagaal uu socday, Iiraaniyiintu si ba'na ayay u duqaynayeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Haddii marka aynu jalleecno xogta dhanka Iiraan ka imaanaysa, waxay leeyihiin waxaynu burburinay toddoba xarumood oo talis, lix raadaar oo ah nidaamka difaaca cirka ee Patriot loo yaqaan Patriot. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay sideed nidaam oo raadarada digniinta ka bixiya gantaalada, toddoba raadaar oo gantaalada difaaca cirku ay isticmaalaan iyo shan nidaam oo raadarada fog ama fogaanta dheer. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay shan nidaam oo khaas ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano FBS iyo FBS 117. Saddex raadaar oo kuwa hawada iyo badda loogu talagalana waynu burburinay leeyihiin. Saddex nidaam oo isgaarsiinta dayax gacmeedka la shaqeeyana waynu burburina ayay leeyihiin Iiraaniyiintu. Qalabka difaaca iyo saadka markaynu eegno, waxay leeyihiin lix hangar ama balanbalo oo loogu talagalay inay galaan diyaaradaha la yidhahdo MQ-9 ayaynu burburinay Iiraaniyiintu. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen shan hangar oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen hal hangar oo loogu talagalay diyaaradda F-15, sideed hangar oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hal hangar oo loogu talagalay diyaaradda la yidhahdo B-8, lix meelood oo diyaaraduhu ay ka duulaan lana dhigo. Waxay kaloo sheegayaan inay burburiyeen afar nidaam gantaalada HIMARS-ka loo yaqaano ee guurguura iyo sidoo kale nidaamyo kale oo gantaalada dhulka laga rida ah. Marka intaasna waxay ka sheegayaan dhanka gantaalada iyo nidaamyada difaaca inay beegsadeen.
Waayahay, gabagabadii Mawlid, qalabka kale ee difaaca iyo sidoo kale xarumaha saadka iyo sidoo kale waxaan ka marnayn khasaaraha sirdoonka ay u geysteen, muxuu ka sheegay afhayeenku?
Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Tasniim, waxaa la sheegayaa in la burburiyey 17 baqaar oo loogu talagalay hubka, qaybo ka mid ah maraakiibta ciidamada badda qalabkay adeegsadaan, qaybo dayactirka oo diyaaradaha dagaalka loogu talagalay, 12 haamood oo shidaalka lagu shubo, hal dekad oo maraakiibta shidaalka ay ka qaataan, hal goob oo lagu shubo shidaalka maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara ayay sidoo kale sheegayaan.
Waxay kaloo leeyihiin lix xarumood oo lagu dayactiro diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca, laba xarumood oo isgaarsiinta dhanka sirdoonka, hal xarun oo xog sirdoonka iyadana sidoo kale ah, xarun farsamaynta sirdoonka macmalka ama AI-ga waxa loo yaqaan, hal xarun oo xogeed oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Amazon, iyo sidoo kale xarun lagu kaydiyo xogta maraakiibta aysan cidna wadin ee biyaha hoostooda socda ama doonyaha aysan cidna wadin ee loo yaqaana USV. Sidoo kale waxay sheegayaan inay beegsadaan. Waxay kaloo leeyihiin waxaynu burburinay dhabayaal diyaaraduhu ay ku cararaan qaarkood. Marka waxaad moodaa xogtan inay tahay xog dhanka Iiraan laga helay. Macluumaadyada qaarkood waxay taabanayaan ama u dhow yihiin macluumaadyo qaar ka mida warbaahinta Maraykanku ay sheegtay oo la xiriira waxyeello weyn inay soo gaartay saldhigyada Maraykanka. Waa laga yaabaa, bay leeyihiin khubarada Iiraaniyiintu, inay wax ku dardarayaan sheekada, laakiin inta badan meelaha ay sheegeen inay weerareen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka way xaqiijinaysaa. Waxaa ka mid ah xarun raadaar oo la sheegayo 6 bil ka hor in la dhisayba gebigeedaba. Dagaalkii hore ku burburtay 40-ka maalmood socday. Waxaa la sheegay markaa in la dhisay, dib loo dhisay, isla markii faraha laga qaadana dagaalkan cusubaa bilowday, xaruntaasna waa la burburiyey. Raadaarada laga hadlayaa qaarkood waxay ku fadhiyaan $5 bilyan. Waa lacag runtii aad iyo aad u badan, gaar ahaan raadaar la sheegay in lagu burburiyey dagaalkii 40-ka maalmood intuu socday waddanka Qatar, saldhigga militariga la yirahdo Al Cudeyd. Marka goobahan Baxrayn iyo Jordan iyo Kuwait ku yaal ayaa intooda badan khasaarahani uu soo gaaray. Goor sii horreysay oo maantana Iiraaniintu waxayba sheegeenba dhimashada askarta Maraykanku inay gaarayso ilaa iyo 200. Maraykanku waxay qiranayaan dhowr iyo toban askari guud ahaan iyo dhowr boqol oo dhaawac ah, laakiin ay leeyihiin dib ayay usoo laabteen intooda badan ciidamada, dib ayay dagaalka ugu soo laabteen. Marka waxaad moodaa xoguhu inay yihiin xogo meelaha qaarkood iskaabaya. Maraykanka qudhiisa sidaasoo kale ayuu isna wuxuu sheegtaa inuu khasaaro ballaaran u geystay Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka dhowr mar wuxuu sheegay 250 diyaaradood inay ka burburiyeen Iiraan oo diyaaradaha dagaalka ah. Laakiin xogtan Iiraan ka timid oo Tasniim ay baahinaysaa waa xog runtii wax ka bedeli karta aragtida dadka Maraykanka oo markii horeba dagaalkan aad uga soo horjeeday. Dabcan barnaamijka Maxaa Cusub ee caawana waxaan kusoo gudbin doonaa xog badan oo muujinaysa gudaha Maraykanka sida dagaalkan qaati looga taagan yahay iyo ra'yi ururinada la samaynaya ee muujinaya dadku dagaalkan inaysan doonayn.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Muli. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimcayo Mawlid idinkaga qarnigay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnayna, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkee. Nabadgelyo.